Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo aan ku eegeyno dowladda Kenya oo soo rogtay in qof walba oo dalkeeda soo gelayo ama ka socda wadan kasta oo visa looga baahan yahay oo aan ahayn wadamada aan viisaha looga baahnayn dalkeeda in uu sii dalbado qof kasto e visa ama electronic visa. Waa visa aad ka dalbanayso online-ka inta aadan dalka soo gelin ama diyaaradda aadan soo korin. Qof kasta wuu samaysan karaa e visa, wayna fududahay systemkooda, waan anaa soo fiiriyey. Laakiin qof walba oo ka socda wadan visa looga baahan yahay waa in uu soo goostaa viisihiisa before uusan diyaaradda soo korin. Haddii aan eegno muuqata, waxaa noqday Kenya electronic visa ama e visa will become compulsory entry requirement for all travelers. Qof kasta oo dalkan Kenya soo galayo waxaa qasab ku noqonayso in uu sii dalbado viisihiisa online ka dalbado laga bilaabo January 1-deeda ama bisha January 1-deeda sanadkan 2021-da. Systemkan ayaa waxa ay horey u bilaabeen 2015-kii bay horey u bilaabeen, laakiin hadda ayuu si full ah u dhaqan galay oo si buuxda uu u dhaqan galay. So qof kasto oo ka imaanayo wadankan, wadamada laga rabo viisaha oo dalka Kenya, waa in uu soo qaataa viisihiisa. Warkan darad ayaa soo gaaray, laakiin waa hubsiimo ayaan sameynayay, so waan soo hubsaday, waan xaqiiq. Waxay yidhaahdeen, according to a statement issued, markaan fiirinay statement ay bixiyeen Kenya Ministry of Interior, wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, ayaa waxay ku sheegeen the only way to obtain a visa from January 1 2021 waa in a electronic system a isticmaashaa. The only way oo shayga keliya oo aad ku heli karto visa dalka Kenya ah waa in aa isticmaashaa e visaha. Marka se waxaad u isticmaalaysaa duu Ilaahay idmo 100% ayay, 100% ayay waxay u guurtay dowladda Kenya electronic visa. Haddii aad raacdo linkiga Kenya e visa, haddii aad soo gasho website-kooda, you can sign up account baa ka samaysanaysaa. Accountka aad samaysanayso waxa waaye waa mid aad iyo aad u fudud. E-Citizen baa la yidhaahdaa ama onlinevisa.com Kenya visa. And markaa sign up garayso, you can apply. Marka accountka aad samaysato, aniga waan fiiriyey, online visa waa Global Travel Services, laakiin waxaa jiro linkii kale oo aniga aan hadda kasoo raacay oo account aan ka samaystay. And select country of passport to see if you're eligible to apply online. Halkan haddaa imaato, wadanka aad ka imaanaysaa fiirinaysaa inaad online-ka ka qaadan karto. Wadamo waxaa jiro ku qasban yihiin in ay tagaan safaaradda dalka ay Kenya oo kasoo qaataan viisaha. Aniga oo kale United States ayaan ka imaanayaa. Haddaan United States galo, e-visa available buu leeyahay, waa kaas, waa aragtaan. Citizens of United States are eligible to apply online and it just takes a few minutes. Wadankan Maraykanka dadka ka socda ama baasaboorkiisa wata waxay ku qaadanaysaa daqiiqado yar in ay helaan viisaha. Electronic travel authorization available, see requirements. Waxyaabaha requirementiga ah waxaa ka mid ah inaad haysato passport that will continue to be valid for at least 6 months, 6 bilood ay ka dhiman tahay in uu available ahaado. Passportkaaga waa inuu lahaadaa minimum of two pages, blank pages, laba page oo empty ah. Waxaa usoo diraysaa passport sized photo oo color ah aa u diraysaa. Waxaa raacinaysaa proof of travel, safarka caddayntiisii, flight kii aa ku baxaysay iyo kii aa kusoo laabanaysay. And then waxaa usoo diraysaa, waxaa ugu daraysaa valid email, email sax ah oo ay kugu soo diraan electronic visaha. Marka Wadamada eligibleka u ah ama loo ogol yahay in ay electronic visa qaataan waa kuwanaa. Waxaan u malaynayaa 140 wadan in ay yihiin. Waa Albania, waa Algeria, waa Andorra, ma tirin karno. Soomaaliya so far haddeer kuma jirto wadamada e visa loo ogol yahay oo aad ka dalban karto haddaa baasboorkeeda aad wadato, laakiin 140 kan wadan oo kale waa lagu ogol yahay in aad ka apply garayso. Wadamada halkan ku taxan oo aad arkaysaan oo idinka muuqata waa kuna kulligood. Haddii aan highlight idin saaro, sidaa aragtaanba, too fast waa computerki. Anyways, wadamadaas oo dhan baa loo ogol yahay in aad ka qaadato. Waa e-visa available, all of them. So apply online haddaad tidhaahdo, halkan uu ku keenayaa. Website-kan uu ku keenay waa inaad tidhaahdaa create an account. Haddii aad horay u create garaysatay account, waxaad taabanaysaa create an account korkaas ama hoostaan hoosaa taabanaysaa. Haddii horey aa u samaysatay ama emailkaaga iyo passwordkaaga aa gashatay, passport numberkaaga aa gelisay, markaad create account tiraahdo, let's just aan isla fiirino waxyaabaha laga rabo. Waa passport number, waa shuruud, first name magacaaga hore, last name magaca laba awowga, other names haddaa isticmaashay, gender male, female midkaa tahay, email and password. Email iyo password aad samaysanaysaa, nationality-ga wadanka aad u dhalatay ama aad passportka ka leedahay oo kugu qoran, and then agree to terms baad leedahay, continue baad dhehaysaa. Account uu kuu samaynayaa. That's where you can apply. So Kenya officially, sidaan horey idinku soo sheegayba, January 1 2021 waxay u guurtay all foreign nationals in oo looga baahan yahay visa in ay sii apply gareeyaan oo e visa ayaa loo gudbay. Fadlan asxaabta u baxaysa dalkaas, ama Yurub ha ka baxaan ama Maraykan ha ka baxaan ama Carabaha ha ka baxaan ama ma micno ma samaynayso meesha ay ka baxayaan. La share garee informationkan haddii aad hesho, insha Allahu tacaala. Wixii su-aala oo aad ka qabtaanna, you can ask me in the comment section. Halahan ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waad salaamantihiin. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa inaad ila daawataan videogan ama aad intaan ila soo gaartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii aad wax tala iyo tusaale iyo maaragtay bixinaysaanna, waad igu soo darsan kartaan. Asalaamu calaykum, peace.